Habar Awaloo hadlaysa oo sugaysa keliya natiijada soo baxaysa. Car ma la qiyaami karaa? Car, car ma la qiyaami karaa codka? Car codka ma la qiyaami karaa? Car codkaan ku codaynay ma la qiyaami karaa codkeenna? Ha, codkeenna inta mus lagu soo rirido oo tiitiin lagu soo dhex rido, annagaa badina le ma nala dhihi karaa? Annagaa badinay. Ha, dhagaysta.
Sida 11aad, unuga toddobaad, waxa weeya waxaan aanu arkayno, maqlano, wax la qaadan karayo maaha dalka in musuqmaasuq la geliyo.
Halkaa igu celi, Og.
Og, haa. Ciidanka 11aad baan ahay, ciidanka birmadkaan ahay, gutada saddexaad.
Waad.
Waxa weeyaan dhawaqaas baan suganaa ka soo yeedhaya komishanka. Hadduu Ilaahay qadaro, ka hor dhici mayno. Waxa weeye halkan 19 sannadood unbaa rag laga sii siday, la xasho laga soo siday, waxaan ku dhimananayna.
Wejiga dheer waa loo dhisaa inaad weji dhow waa la dhahaa.
Somalilantina haddii waxa weeyaan musuqmaasuq iyo istabamarin iyo munaafaqnimo laga shaqaynayo, cid qaadanaysaa jiri mayso. Nin walba ninka haa buu noqonayaa. Somaliland la wada leeyahay. Halkaa waxaanu muddo imika la sanad iyo dheeraad gaadhaysaan hebla yururu nahay. Waxa weeyaan aanu difaaca ku jirnay, dagaalantaan, maxay baa keentaan, maxay baa dhimanaya, rag guryahoogii jooga oo marna deegaankooga tegaya oo Burco waxa weeyaan aba oo ku jira 30 kilomitir wax ka yar, ana 120 kilomitira soo socday, reeraha iyagii ugu dambeysay 13 sano aanan cidna arag, ayaa rag guryahooga kasoo qadayo, dumarkooga u tago sanad walba dhalaa, ayaa kibir dalbaa difaacdaan, maxay sama samaysaan, maxay baa tihiin, cid baanu ilaalinaa. Haddaba ciddii dhowaan baa la kala baran doonaa. Waxa weeyaan anigu imika carruurtaydii waxay ugu dambeysay muddo kambeen ka saaro runta xaqiiqda 3 sano iyo bar midda ma arag. Telefoon ka wada hadalnay laba cishoo soo salaamo mooyaane. Haddana taas haddana de waxa weeyaan musuqmaasuq qarankii doorashadii quruxda badneeda dhacay, halka habeenkii la yidhi heeganka gala aanu kaga jirnay, inuu ina yaroo af caslo oo la gelinayo wuxuu yahay idhaahdo waxa weeyaan salaadii jacayl ufeen waxa ka tiraahdaa guul iyo dabaaldeg laga yeedho. Wax la qaadan karayo maaha, wax la yeelayana maaha. Somalilandna waan ognahay in jiib joognay iyo haddaanu muwaadiniin nahay, cid walba way ka dhareegsantay wixii maanta meeshaa ka dhacay.
Inaad haddaad dhadignahay waa la arki doonaa.
Waxaa la soo saaray gobolka Awdal baa la soo saaray.
Horta farta la isku haayo maxaa la iskaga faari? Habar Awal hadduu dhadig yahay, ooguu soo banaynayaa. Hadduu dhadig ahaa, ooguu kasoo baxayaa. Kulligood Habar Awal way kasoo baxayaan Og. Ciidanka Habar Awal ka Sanaag jooga iyo ka Oog jooga waan ku tashanay adeer, waa soo banaynaynaa anaga. Waa fahantaan u malaynaya. Dhadig haddaan ahayn oo anagu idi difaaci jirin oo Habar Awal idi difaaci jirin oo waxaan kule Karshaale idi difaacin oo hadda aynaan idi difaacin, you gonna see inaadeer, waa arki doontaan. Ha, waa arki doontaan. Ishiina macalin macalina idin noqon doontaa. Dadka isdifaaci jiray waa un isdifaacaya, dadka isdifaaci jirna waa isdifaaci doonaan un. Waa kuu sheegay. Ha, Habar Awal dhadig, Habar Awal dhadigaa la bartaye. Ee sanamna waxba kamaydaan ahayn oo maydaan difaaci jirno. Habar Awalaa difaaci jirtay. Haddii la dhisana ayadaa dhistay, ciidamadii ugu badnayd ayadaa lahayd, dalkana Habar Awal ayadaa xoraysay. Haddii aad idinku wax ahaydeen oo dagaal taqaaneen oo dhadig anagu aan ahayn, dee isdifaaca. Ha, isdifaaca ilmaadarayaal. Ha, waa idiin soo banaynaynaa anagu. Ha, annagu ciidankeena meel iskugu guranaynaa. Ha, position Habar Awal leedahay, meel Habar Awal leedahay, deegaan Habar Awal leedahay la fariisanaya ciidankeena annaga. Ninkii noo yimaado oo afkeena nala soo galana kabaha la dul maraynaa. Ha, waa kuu sheegay, waa la kala adkaanayaa meeshan.
Haddana waxa lagu leeyahay
Meeshan waa la kala adkaanayaa. Ha, si fiican baa loo kala adkaanayaa wallah.
Marka waxaas oo dhan
Haddaan Habar Awal la tuugin, meeshaan kaa taabta biyiska mari. Dhaqaalahan ku dagaalanana waa haysanaa, hubna waa haysanaa.
Ciidankeyga anigu unugaana.
Waa idiin soo bilaabo. Wiilkani si uu xanaaqsan yahay waad yaabaysaa. Waa ciidanka qaranku ku jira, guuto dhan uu madax ka yahay, guuto dhan. War waxaan wuxuu yidhi 24-ka saac nacaynayuu yidhi, ciidankii qarankii baa jabay, anagoo jabinuu yidhi, ciidankii qaranka baa jabay, ciidanka qarankii waa jabay, ciidankii qaranka waa jabay. Intaa cayn la dul taagnaa ee markaan dagaalamayno, cadowga la dagaalamayno, xabadda dabada nooga hayuu yidhi, nooga dhufanayay. Ee wuxuu yidhi ay ku dhumatay kumaakum ciyaala ay ku dhinteen uu yidhi, xabadda dhabarka dambe looga toogtay ayaa haddana laleeyu yidhi madaxweyne idiin noqonayaan, asaa idin xukumayaan. Wallaahi inayna xukumaynu dhah, xukumi maayaan yidhi. Shalay kuwii dabada iigaha ayuu yidhi qoriga, ha, anoo cadow la dagaalamaya.
Cadow anoo la dagaalamaya, kuwii qoriga dabada iiga garaacayay ee xabadda madaxa iiga dhufanayay, wallaahi inayna i xukumaynu dhahay. Ee waa lagu kala tegayaa tan waa lagu kala tegayaa uu yidhi. Nin walba wuxuu yidhi guutooyinkana waa isla wada hadalnu yidhi, waana kasoo baxaynaa meesha. Ha dhegayso, ha natiijada basaan sugaynaa uu yidhi, natiijada uu ku dhawaaqi doono komishinku. Habana walaa tashataa baa tashata.
Somaliland bay ahayd. Somalilandina haddii waxa weeyaan musuqmaasuq iyo tababarin iyo munaafaqnimo laga shaqaynayo, cid qaadanaysaa jiri mayso. Nin walba ninka buu noqonayaa. Somaliland la wada leeyahay. Halkaa waxaanu muddo imika la sanad iyo dheeraad gaadhaysanu kebla yururu nahay. Waxa weeyaan aanu difaaca ku jirnay, dagaalantaan maxaybaa keentaan, maxaybaa dhimanaya, rag guryahoogii jooga oo marna deegaankooga tegaya oo Burco waxa weeyaan aba oo ku jira 30 kilomitir wax ka yar, ana 120 kilomitraa soo socday, reeraha iyagii ugu dambeysay 13 sano aanan cidna arag, ayaa rag guryahooga kasoo qadayo, dumarkooga u tago sanad walba dhalaa, ayaa kibir dalbaa difaacdaan, maxay sama samaysaan, maxay baa tihiin, cid baanu ilaalinaa. Haddaba ciddii la dhowaan baa la kala baran doonaa. Waxa weeyaan anigu imika carruurtaydii waxay ugu dambeysay muddo kambaan ka saaro runta xaqiiqda 3 sano iyo bar midda ma arag. Telefoon ka wada hadalnay laba cishoo soo salaamo mooyaane. Haddana taas haddana de waxa weeyaan musuqmaasuq qarankii doorashadii quruxda badneeda dhacay halka habeenkii la yidhi heeganka gala aanu kaga jirnay, inuu ina yaroo af caslo oo la gelinayo wuxuu yahay idhaahdo waxa weeyaan salaadii jacayl ufeen waxa ka tiraahdaa guul iyo dabaaldeg laga yeedho. Wax la qaadan karayo maaha, wax la yeelayana maaha. Somalilandna waan ognahay jiid joognay iyo haddaanu muwaadiniin nahay, cid walba way ka dhareegsantay wixii maanta meeshaa ka dhacay. Gobolka war hadda waxaa lasoo saaray, gobolka Awdal baa lasoo saaray, 180,000 cod baa yaalay. Haddana waxa lagu leeyahay 80,000 baa coday, boqolkii kale halkay qabteen? Su'aal muhiima. Marka waxaasoo dhan dadkuna way ka dharagsan yihiin. Anigu komishkaas baanu kulley daawananaa, internetka meel walba waa shaqaynaya, meeshana waan isfahansanyay. Ciidankeyga anigu unugaan haysto waa ku wargeliyey dhawaqaa markay kasoo yeedhaan waddadaas waa isqabsanaysaa, nin walba gaarigiisii teknikadiisa awalba qorigan haysitana reerkaa kala yimid awalba. Caleel iyo banka Qaydari kasoo jeedaan ahay iyo sifo baan ahay, halkan ka yimid Xarshin. Maalin walba ilmaadeeraday 88 milyan bay hortaagayiin Etoobiyaana ogaadeen la dagaalamaya. Haddana maalin walba waxa weeyaan kama yeedho soo yaacayo soo gurmaday. Somalilandna waa qaran, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay jebiyo maalin walba dhiilada afxumo diico cid qaadan karaysaa jiri mayso.
Intaa dhamaan.
Marka halkan ku ballanay nimanka kasoo baxaya waxa weye halkaas Saylac Jabuuti ka imanaya qaarkood awal meel kastuu dego waxaa noo balan halkaynu xalay isla qaadanay, aanu telefoon ka wada hadalnay ee ah goobtaynu ku ballanay baan imanaa. Dad buuray galayeyna wallaahi madaxtooyada dhinaca laga soo geli doonaa sanadka kusii socoto. Laakiin anagu mar walba waxaan sugi doonaa dhawqa kasoo yeeraya komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax Somaliland ka hooseysana ma naqaano, ciddii diidaysa iyo ciddii cirka tegaysana iyadoo taala. Laakiin haddii saa kusii socoto, nin walba deegaankiisu xukumi doonaa jirto. Waxay nin walba ninku buu noqon doonaa. Muusena noqon maayo dee waxa weeyaan madaxweyne ahaa maanta reer buu noqon doonaa. Sidaa komishinku u noqday reer, Muusena reer u noqonaya. Weeyaan doofaarka ficilaan bal cadaaba sidaa ku jirno rag ishayna raggiina sameeyada ka baxay ee Yusuf Daarood waxa weeyaan sheeganayay ee halkaa waxa weeyaan ciidankiinta ka baxeen lahaa way jabeen, anagoo jabin, anagoo dagaal ku jirna 13 cisho
Sug. Ah, waa iga carariyay.
War maadigaa dagaalamay?
Sug.
Waxaan kaala soo hadlayaa taliska guud ee
Sug, sug. Sug, waan isdhaafinaynaa intaan intii meesha horan tegaynaa.
Soo gurmaday. Somalilandna waa qaran, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay jebiyo maalin walba dhiilada afxumo diico cid qaadan karaysaa jiri mayso. Marka halkan ku ballanay nimanka kasoo baxaya waxa weye halkaas Saylac Jabuuti ka imanaya qaarkood awal meel kastuu dego waxaa noo balan halkaynu xalay isla qaadanay, aanu telefoon ka wada hadalnay ee ah goobtaynu ku ballanay baan imanaa. Dad buuray galayeyna wallaahi madaxtooyada dhinaca laga soo geli doonaa sanadka kusii socoto. Laakiin anagu mar walba waxaan sugi doonaa dhawqa kasoo yeeraya komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax Somaliland ka hooseysana ma naqaano.
Ciddii diidaysa iyo ciddii cirka tegaysana iyada u taala, laakiin haddii saa kusii socoto, nin walba deegaankiisu xukumi doonaa. Jirto waxay nin walba ninku ahaa buu noqon doonaa. Muusena noqon maayo dee, waxa weeyaan madaxweyne ahaa maanta reer buu noqon doonaa. Sidaa kushku u noqday reer, Muusena reer u noqonaya. Waxa weeyaan doofaarka ficilaan bal cadaaba. Jiintaa ku jirno rag ishayna, raggiina sabiirda ka baxay ee Yusuf Daarood waxa weeyaan sheeganayay ee halkaa waxa weeyaan ciidankiinta ka baxeen lahaa way jabeen, anagoo jabin, anagoo dagaal ku jirna 13 cisho malaha qaar aanaan afka waxba saarin, biyo cad mooye. Waan soo dhaweynaa, barcaan kusoo dhaweynaynaa. Canteeda waxaan ku aasay anigu maalinta 13 nin oo jifadeeda iska sii daaya, laba adeer kala tirsan ama jiintaa ku joognay. Maanta lix baan kaga loonnay, todobana Ilaahay oo naxariistaa leeyahay.
Ma maqlaysaa? 16 wiil oo aniga ilmaadeerada ayuu yidhi oo jiidda ku wada joognay ayaan hal meel ku aasuu dha, hal meel aan ku aasay. Dadaa markaas waxay dhe, wuxuu yidhi nacaynayay oo dhahayay waa jabeen ciidanka qaranka, waa la jabiyey. Dad baa cayb, wuxuu yidhi jidka noola taagnaa annagoo, wuxuu yidhi iyaga difaacayno 3 beri, 3 beri, wuxuu yidhi oo mato aynaan arkina, keli biyo keliya ku nooleyn, yidhi biyo keliya ayaynu ku noolayn, ayayna caayayeen, yidhi haddaan annaga Subeer Awal nahay. Dhegeyso.
Marka waxa weeyaan
Oo ciidanka qaranka ku jira.
Raggu baa ka imanayay galbeed, rag baabuur iyo dhakadoodii ciidan wata laxashmin baa la sii sidayay.
Ma ujeedaa? Galbeed waxaa ka yimaaduu yidhi ciidan iyo tignico iyo rag ayaa ka yimaada, haddana naxashaa lagu qaadaa yidhi. Naxash dadkii baa nooga dhammaaday saan galbeed u difaacayni. Galbeed dambe difaaci mayno, Subeer Awalow, dib dambe galbeed u difaaci mayno. Ha difaacaan Garxajiska buuraha galayay.
Jiritaanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in intuu baxo ee dhulaado, haddana ciidanka ka dareera ka xabad ku rida nin baxay sidana waxaasoo dhan dhagahayagu habeen nama seegana. Dadka si fiican waxa keliya weynoo mobilka iyo naftayada iyo keebka.
Bari bariyaan sheegahaa, bari Bari.
hayno. Inta inaad wax cunaysa iyo tan cuntaba helaba dee waxa weye haddana waan ku ganacsaneen. Waxaan leeyahay war Somaliland rag baa is haysaan kuwii shalay lahaa wax sabiirda ka baxay ee Yusuf Daarood waxa weeyaa sheeganayay ee halkaa waxa weeyaan ciidankiinta ka baxeen lahaa way jabeen, anagoo jabin, anagoo dagaal ku jirna.
Sug, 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 waxay War balaayada telefonku boodbood badanaa nacala, teleefanada cusub waxaasaan ku nacay ukaade.